Waa hadal Ibnulqayim uu ku yidhi kitaabkiisa la yidhahdo Majaarij Saalikiin, mujalladka saddexaad, safxadda 195 ilaa 96. Waxau yihi raximah llahu tacaala: faahlu lislaami fi nnaasi ghurabaa, waalmu'minuuna fi ahli lislaami ghurabaa, wa ahlu lcilmi fi lmu'miniina ghurabaa, wa ahlu sunnati aladiina yamiizuunaha min alahwaa'i walbidaci fahum ghurabaa, waddaacuuna ilayha saabiruuna cala ada almukhaalifiina hum ashaddu haulaai gurba, walakin hum ahlu llahi xaqa falaa gurbata calayhim, wainama gurbatuhum bayna alakhariina aladiina qaala allahu caza wajalla fiihim: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, fahaulaai hum algurabaau min Allahi warasuulihi wa diinihi, wagurbatuhum hiya algurbatu almuuxisha, wain kaanuu hum almacruufiina almushaaru ilayhim. Wuxuu Ibnu Qayim raximah llah, dadka muslimiintaahi dadka waxay ku yihiin waageeni, mu'miniintuna dadka muslimiinta waxay ku yihiin waageeni, dadka ahlulcilmiguna mu'miniinta waxay ku yihiin waageeni, dadka ahlu sunnaha ah ee bidcada iyo sunnada kala saarayaana waa weegeeni, dadka dadka ugu baaqaya ku sabrayaana ee dhibaatada ku sabrayaana waa kuwa ugu sii waageenisan. Laakiin waa Ilaahay ehelkiisa xaqa ah, waageeninimo ma saarna buu yidhi. Waxay waageeni ka yihiin dad fara badan dhexdooda, kuwaasoo Ilaahay uu yidhi: haddaad maqasho in fara badanoo dhulka ku dul sugan, xaqay kaa jeedinayaan buu Ilahay yidhi jalla wacalaa, oo ay kaa luminayaan. Wuxuu yidhi kuwaasi waa qaar Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa waageeni ka noqday, waana qurbada qofka dareensiinaysa inuu yahay waageeni halkii ugu dambaysay. Haba noqdaan kuwa la garanayo ee dadku farta ay ku fiiqaan, gurigiisa isagoo dhex joogoo dhex fadhiya ayuu waageeniyiin. Sidaa awgeed baa Xasanulbasri wuxuu yihi raximahullah: baqluhuba hala biqleeyaane, wallaahi baan ku dhaartay ee dulliga macsiyadu qalbiyadoodu ku sugan yihin. Gaadhi kastoo qurux badan ay fuulaan, iyo guri kastoo qurux badan ay degaan, maal kastoo wanaagsan ay helaan, iyo raaxo kastoo adduunyoay ku raaxaystaan, dhaldhalaalka adduunyo, intay diinta waageeni ka yihiin inay ku dhaqmahayn u dhadhami mayso. Dulliga macsiyaduna qalbigoodu ku daabacan yihiin oo ku shaambadaysan yihiin.